Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, xogayaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda farsamada ayaa saaka kula hadlay warbaahinta xafiiskooda, kana dhawaajiyey inaanay jiri doonin ciyaartoy ka qaata laba kooxood oo ka dhisan waddanka mushahar. Sidoo kale ka dhawaajiyey in ciyaartoygu ku koobnaado hal koox oo ka dhisan gobol keliya. Tani waxay xadayn doontaa ciyaartoyda u ciyaari jiray kooxaha kala duwan ee ka dhisan caasimadda. Sidoo kale waxaanu su'aale ka weydiinay arrimaha iyo arrimo kaloo la xidhiidha. Saaka waxaad soo saarteen sharci kala xadaynaya ciyaartoyda ee ka ciyaarta gobollada, sidoo kale caasimaddana kooxaha ka tirsan. Sharcigaasi bal siduu u dhignaa iyo sidaad ugu tala gasheen inaad aniga iyo bulshadaba nala wadaagtaan. Ugu horreyn kusoo dhowo Sk Cable.
Waxaa maanta aanu soo saarnay sharci ah in ciyaartooyada u diiwaangashan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, ama gobolle ha joogaan ama caasimadda ha joogaane, ay xidhiidhka kubadda cagtu uu ogol yahay inuu hal naadi mushahar ka qaato ama hal naadi oo keliya uu diiwaangashanaado, taasoo markii hore jiri jirtay in ciyaartooyadu ay gobolladana ka diiwaangashanaayeen kooxa uga ciyaarayeen, caasimadana ka diiwaangashanaayeen kooxa uga ciyaarayeen. Taa oo hore guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Fu'aad Axmed Cali iyo agaasimaha waaxda ciyaare Cabdirashiid Caydiid safar ay dhowaan gobollada ugu baxeen ay u caddeeyeen in ciyaartooygii loogu yeeri jiray ama aynu u naqaano ciyaartooy laba kaadhle oo caasimadiina ka diiwaangashan, gobolladiina ka diiwaangashan, loo ogol yahay in xafiiska xidhiidhka kubadda cagta ama gobol ha ku yaallo wakiilaha ku lahaadaan ama caasimadda ha joogtay, halkaa uu iska diiwaangeliyey oo keliya loo ogol yahay. Loomana ogolaan doono inuu ciyaartooygaasi laba dhinac mushaar ka qaato ama laba kooxood oo xidhiidhka wakiilada u jooga gobollada ama caasimadda ka kala tirsanaado uu laba gobol magacooda kusoo kala baxo. Taana waxaanu uga diganaa ciyaartooyada hadba liiska ugu horeeya laga diiwaangeliye gobol jooga ama caasimadda ha jooge, kaasunbaa sharci u noqonaya, xidhiidhkuna uu diiwaangelinaya.
Sharcigaasi ma dhaqan gelaya, Mahdi iyo xogyaha? Hadse waxaa ma la odhan karaa xidhiidhka laftirkiisa xilaal waxaa ka haya dad gudoomiyaalkaha kooxaha qaarkood ama xilaal ka haya? Sideebuu sharcigaasi u dhaqangelayaa? Sideeba idinla muuqataa idinka inuu arrinkaasi hirgelayo?
Sharcigaasi, Sakariyu, saasuu ku dhaqangelayaa. Horena waxaa loogu qeybiyey sharciyo kooxaha oo gobollada waa kuu tegey mas-uuliyiintaan kuu tilmaamay. Iminkana qoraal baanu ugu sheegnay, qowlna waa loogu sheegaya, waa loo raacinayaa. Ciyaartoygu halka uu iska diiwaangeliyo unbaa loo sharciyeynayaa. Laba kooxood mushaar kama wada qaadan kara, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha jooga, koox unbuu u diiwaangashanaanaya xidhiidh kubadda cagta.
Dhankiisa Mahdi Jawaase ayaa isna ka dhawaajiyey inay jiri doonaan ganaaxyo ka dhana arrintaasi oo iman doona marka ay arrintani hirgasho ama dhaqan gasho. Ka dhisan gobollada ma qaataan mushahar. Arrintani ma arrin kala xadaynaysa ciyaartoygu inuu heer qaran noqdo iyo inuu heer gobol ka soo gudbaa, mise waa arrin uun qofku aanu laba mushahar ka qaadan karayn kooxaha ka dhisan waddanka?
Markii hore kooxaha oo nambarkooda aada u badnaa ayaan dee loo heli karay mushaar, laakiin iminka nidaamkan xiriir kubadda cagta uu ku jaangooyo waa sideed naadi gobol walba. Sideeddaa naadi qaar baa hore u qaadan jiray, saddex iyo afar qaadan jiray gobollada u jireen. Kuwa kalena waa lala raadinaya wixii gunaa iyo wixii dee qalabkooda ama transport ha noqoto ama dreyska ama qalabkii ama tartankii, wixii oo dhan wixii ka caawinayay iyada waa la dejiyey. Taa saanu uga jeednaa in kala xadayntooda ciyaartooy walba uu ku qancayo, waayo ciyaartooyga annagu ciyaartooy aan mar walba waxaanu aan halkan u joognaa ama aan doonaa xiriirka kubadda cagta Somaliland inuu xuquuqda ciyaartooygu ka Hargeysa iyo ka Burco iyo ka Laascaanood joogaba inay dhammaantoodba ay isku xuquuq noqdaan, oo sida kan uu helay mushaharka inuu kaasuna u helo. Qorshaheedii iyo siyaasadeeduna way caddahay oo waa la dejiyey iyada, iminkana waa lagu jira haddii la yiraahdo.
Ugu dambeyntii, waxaa jiray ganaaxyo horoo dhacay oo xidhiidhadiidii ku horreeyey oo kale ay sameeyeen, kabacdina la arko ciyaartooy iyo garoonka ku jira ama lacag ha lagu jabiyo ganaaxiisa ama si kale. Taa idinka maxay idinka qorshaysan, sama dhici doontaa?
Ganaaxyo way jireen oo xidhiidhkii hore intuu joogay uu ganaaxay. Adduunyada intaynu joognana cabasho iyo ganaax kama dhammaanayo. Xidhiidhka kubadda cagta wuxuu soo kordhiyey guddida anshaxa iyo guddida dacwadaha. Wixii ka qaba dacwadna wuxuu gudbin karaa guddida anshaxa, wixii ambiil sii qaadan karaana wuxuu gudbin karaa guddida ambiilka. Laakiin ganaaxyadaasi waa midna soo gaadhay. Dee waddooyinkaa badan tilmaamana way u furan yihin ciyaartooyadii la ganaaxay.
Sakariya Ismaaciil Cumar, Sky Cable Sports, Hargeysa.